Raalli ahaada Real Madrid, raalli ahaada, raalli ahaada. Beentii aan wadnay waa soo fashisheen. Wixii aan shalay falanqeynayay waxaanay ahayd garantiya ma aha Barcelona, been been waay. Cabdi Cali u baxaan ku reen jirnay. Wixii dhan Real Madrid waa soo fashileen. Hambaliyo, hambaliyo Real Madrid. Kabtiina nooma gasho, quality aa wadatiin, baasaa wadatiin. Hadda hal mar maynigu marmarsiyon karnaa? Cusmaan Dembele aa naga maqnaa iyo kii kaliyu ahaa Dijona naga maqnaa iyo Pedri iyo hadda jardiinka wax kale lama soo fadhiisan karno. Yaa naga maqnaa mataqaanaa? Dembele iyo Pedri aawo, intee ku sheegi kartaa? Iyo kii kale muxuu ahaa? Cusmaan Dembele, Pedri, ka kalena yuu ahaa? Dijon, Dijona iga maqnaaye. Saddex ciyaartooy kalena waa rabnaa suuqa, ma ogid miya? Ciyaartooydaas haddaan kugu soo gadan lahaa ka war. Barcelona horta bootadan Barcelona haynay wax ka jira male. Ilaa xalay ani waa sheegaya, ku daaw cajalada VOA ku laabo, isma dhaanta waayaan dhahay. Taas maxaa ka waday? Real Madrid aan ka fiicannaha waxa lahaa socday, waa soo gudbayna. Ma soo gudbaysiin, tabartaan ma hayno, ma tiigsan karno, baas ma jiro. Raphinha, Raphinha, Raphinha nuga video waxaa jira cambida aynii duubay, laakiin waktiga igu dhacay dhageydoo lasoo laabta arkay. Dadka waxaa dha ciyaartay fiirsanayaan, maxaa xilligan ka gelinaya oo aynigu sii saadaalina ciyaarta qaybteeda dambe ayni dhahaayo banoonigan extra time u tagaa. In extra timeka ay Real Madrid naga diidaanna waa laga yaabaa. Counter attack ay ku fiican yihiin. Vinicius Junior ma celin karno, gool labaad waa helaa. Intaasaan dhahay. Ninkan Raphinha aan ku faagtay videoga uu iska duuban yahay, hadda waa iska tirtiraa le, waqtigiis waa dhacay. Raphinha, Raphinha, 70 milyan inta lagaaga cunaya Barcelona. Raphinha wuxuu ogyahay male, ninka ma imaan karo. First touch alaabtii ma hareysaan isku dayaa ku yihi banooni lasoo xambaaray oo keligiis ay Camavinga hal first touch isku day. First touch haddaa ka siin, ha isqasbin, gadaal uga siko, jilibkaaga soo saaro, tartiib usoo soco. First touchkii uu la waayay, fooraday aad. Raphinha lacag nigala cunay, ma kaa celin karo. Vinicius fiiri faciis, tilaabsii nagu dila Vinicius. Real Madrid niyo runta minii sheegaa, counter attack Vinicius Junior ee wadataa, qof celin kara male. Counter attack Luka Modric iyo Vinicius Junior qof celin kara male. Benzemana shabaqiisa cidladoo iskaga taabanaa. Vinicius Junior wax wuxuu baasahay ma aragtaadi? Wax Benzema loo keenaa ma aragtay? Tararag tararag tarag. Hata wuxuu bilaabaybo saan inta may kaa xirteen, saan intaan kaa siin karaa ka war. Vinicius Junior fanaan isku sii bedelaybo, banooniga caadiga movement waa ka baxday sheekada. Dhaqaaq guduhu soo aada, saas saas saas. Annaga hadda waxaa naga soo haray mataqaanaa Barcelona dishibilin daro haraanti aruuri muxuu kaa qaadaa o dagaal cuniga Gavi o Vinicius waxay ka qaadays ma labadiina jaalle iyo jaalle. Waxaasaa iska rabnaa labadan beri. Dhexda Busquets waa daalan yahay, Kroos nagu baashaalay, ninkii loo Modric nagu baashaalay. War portieri xataa you are not testing the goalkeeper. Drake waxaa Ellen Dek maa lahaa, weriye hore oo caana waay aa commentator gareynayo. Wuxuu dhahay Courtois is very happy, wax lagu garaacoy male. Courtois agtiisa xabad kama socoto, xabadda intee ka socotaa, waa lasoo socdaa le. War aan hadda waxaa gaaray fadhiga waa iskaga soo cararay. Runta runta fadhiga waa iskaga soo cararay. Wax dhan iska damiyey kulli, waxaa isku taabtay labada si gadgaduudka isku taabtay zam. Xataa Manchester t wixii socday dhan labadaba waa damiyey, waa soo cararay, waa iska soo cararay. Maxaa kii shanaad c kii shanaad amay dhaliyaan, kii lacada Benzema hadri, kii kale ani ii ciriba ii ciriba aa bilaabataybo. Hadda 10 daqiiqa hadii lagu sii diri lahaa, lix toddobadii aa imaan lahayd. Shaatigaa ku qoy Barcelona, wax tabara ma jirto. Calaa kulli xaal Real Madrid hambaliyo. Saddexda ciyaar, labada ciyaar ugu dambeysa nala tumay, tanaa ku dhaqdeen. Hataa horyaalkaa nigala qaado Barcelona sanadkan Real Madrid kama awood badna. Kooxa kale oo shaqo ay noo qabteen oo Real Madrid noo qabteen aan toobkan ku joognaa horyaalka. Wax aan qariimahayaan ha igu tashanin. Waa iisoo dhadhamaysa maalin kasta, waxaa iisoo qorayseen Barcelona ha ka shakinin, keese annagaa nayase ma arkaysa nimanka saayen. War feere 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 fiir soo lagu galay, fiir soo lagu galay. Jardiinka haba isku soo fadhiisan boorta ama dhaawac waxaa naga maqanaa iska dheh. Waa ka baxay Real Madrid, hambalyo inagu filan koobkan final yaa la joogtiin xataa ma aqaani, waa qaadeen iska dheh finalku caawaaba qaadeenba. Dhinaca kale Manchester United reerduda waa daawanayay hal goolkii Rashford oo kambiyada hore, videogaas kalaan ku falanqeeyay, laakiin iima soo gudbin. Yarkii qamarjigaa si fiican u jabsaday dhulka, Antonian hore ka arkay goolkaas keliya dhadhan lehay sameeyeen si fiican dhac. Yarka Antonio xambaar qamarjiga gadaal usakada teestu iska dhigay. Marka Rashford marka offside u ahaa wuu soo noolaaday shan. Waa badiyeen Manchester, laakiin ciyaartooda waa daawada ayagana kowdhe murqaha ku culus, pass movementiga zero waaye. Maxaa la lahaa, Brentford oo daalan oo halfkaan imaan karin, halfkaada la iska joogaan, eber eber kusoo talagalay ee ka raayeen. Laakiin Manchester maxaa ballan wato? Wax ballan wato male. Pass movementiga kuweek ma aha, gadaal isma haysato, hore pass male, wax isfahana male. Buumo waaweynay wataan, funaanadaa ku qoyday buumada weyn. Ninka markuu soo jiiranayo fahmay, qof walba banoonigaa ku weyn. Aalamiinta la-aanta waxyaabaa lagu garta waxaa banoonigaa weyn kula noqonayo. Saa marka u qabanaysa, saana usoo jiiraysin, haddana saana afka ugu qabanay, haddana saas ugu soo darsanay. Aalamiinta la-aanta waa alaabtaas yaa saddex jeer waaye. Aalamiinta qof kale dharg waa taagan, dhag madaxu ka qabana, hal mar waaba sii socdaaba. Aalamiintada waa aalamiinta la-aan. Haddaa aragta dhag dhac oo soo laabanay, kelida saa kusoo kolconaysa, haddana saana usoo qabanay, haddana madaxa inta kasoo qabanaya, markaasaa kusoo darsanay. Waaba mar banooni dhulka dhan waa xirme. Markaaba jiilada soo gelaysa ina taraga camala, dhulka waaba xirmay. Marka Manchester waxbay niima qarinaya footballka. Tabar ma jirto, aalamiinta ma jirto, pass ma jiro, kubadiina ballan ma wadato. Seasonkan iyo seasonada soo socota xataa lambar 5 iyo lambar 6 Manchester haddaa ku aragtid, hala yaabin. Footballka oo hadda oo ballan wato tiriya kusoo laabana, meeshaan waa joogi jiray maalmaha, wax qalday, annaga waa fiicannahay, ma jirto. Wax loo waxbaa isku qancin. Haddaa kooxdaa iska jeceshaa iskaga murmayso, annaga waa fiicannaha, booskeen lambarkeena fiira, ma sheegin. Laakiin football ahaan move, maxaa la lahaa, improvement oo hore u kacay, bandhig ballan wato ma haysin. Reer dudaay waa igu nici kartiin. Lamba banoonigiina waxaa waaye lambar 6 iyo lambar 5 iyo lambar 7, meelahaas waay banoonigiina hadda adheelusin. Waa ka baxay. Newcastle United ayaa iyadan shanay ku badis. Fiiri facaa, shanay ku badis. Joelinton labo, Isaaq ka kale ahaa, Wilson, kulli green waayo. Xataa redka saasay u bashaanaa, dhac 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 dhac. West Ham 5. Waa ka xumay David Moyes, xaaladaa ku adag tiimkayga. West Ham waa la garaacay, laakiin marka horaaba rabay Newcastle inay badisaan rabaan, waa niisii sheegay. Newcastle hambali shanay ku badisay, booska weli cariiriya keenaysaa Newcastle. Hadda fiir Manchester daciifnimadeeda waxaa ku ogaanaya Newcastle 26 gool ay leedahay, Manchester 5 gool ay leedahay. Fiiriya Tottenham oo kasii hooseysa 12 gool ay leedahay oo kasii tacbaansan. Areada dhan goolasha waa camiranta, Manchester 5 ay leedahay. That means waa badinayseen ciyaaraha qaar, laakiin wiigaa jira, daciifnimo zaa'idaa jirta. Barcelona hadda waxaan arkaya Messi, maxaa la yirahdaa, Messi aa noo soo laabanaya. Tabardaradan Messi muxuu kasoo doonaya? 400 milyan iska qaadanaya. Ninkii Messi ahaa Sacuudiga laga wacay, 400 milyan ma qaadanaya Allah. 400 milyan, 400 iska cuno Sacuudiga, iskaga shactireeyo. Wax banoon u dhiman male, nooc walba soo gaaray. Weli go-aan ma gaarin, laakiin PSG inuu ka tagaya loo malaynayaa, weli ma cadda. Marka 400 milyan Sacuudigaas liiga noo soo camiray dhaheen. 400 milyan yarkii Ronaldo 200 milyan laba kale kor saareen. Ronaldo haddana uu iskaga cararaa meesha. Laba ninkan kor saaraysiin maxaa waaye? Ani waa dhaliyaay, rigooro inaan dhaliyaay, zuudan imayna qancin miyaa walaalayaalo? Waa qila Ronaldo hadda afka furna. Aniga maxaa qof xun ma ahay? Laba keliya markaa igu afar siinaysiin qofkan. Aniga zuudeyda mayna qancin miyaa? Dadkana i taageeray, ilaa Soomaaliya laiga taageeraa. Alnasiir yaa kasaaya, anaa keenay. Instagramka fiiriga ku dhahaa, qaal buuquu keenaa Ronaldo hadda. Instagramka maa fiirisiin, followerska fiiri, warzuu meel kasta waa laga kasaa. 400 milyan la Messi yarkaa wuxuu qaatay laba jibaar. Kooxaa lagu gadan karaa ayde Sacuudiga. Maxaa waa ayaga lacagta banooni luu dheelaya ninka 400 milyan. Messi meeshaa uga baxay. Yarkii Bashiir Madaxey Lampard maalin dhaweedaan la yaamo, koruu fadhiyaa Liverpool iyo Chelsea. Kuwo kalaa inii qoran, laakiin anna qorshaan wataa, uu kor ku fadhiyaa Chelsea. Kuwo kalaa headline saarteen, Luis Enrique iyo Tergan mise intay igu iloodeen, koruu fadhiyaa. Ani la janaa meeshaan ka ahaan jiray. Haddii qof bariiska cuna, ani aan ka cuno. Makhaayadaan ku caajisay, Zinedine Zidane iskaga soo kacay, shaqa ha lii fiiriyo. Waa dagaalamo yarka Bashiir Madaxii Lampard. Seasonka inta ka dhiman in loo dhiibaa laga yaabaa lalahay oo buuqaan iyo waxaan coach si fiican loola sii heshiiyo. Wararka saas aan arkaya. Marka Bashiir Madaxay soo celiya haddana student gadaala usii laabanaysiin Chelsea. Luis Enrique naga fakan. Peace.